Haddii aan sheegnaa keeska hadda gacanta aan ku hayno, arrintan yar hooyadeed way geeriyootay, aabaheedna waa nin maskaxda ka xanuunsan, ayeydeed ayaa korinaysay, ayeydana way geeriyootay. Ma aha markii koowaad ay cabasho geysatay gabadhan. Waxaa wararka baaritaanka ay. Magacayga waa Cumar Maxamuud, waxaan ahay sarkaalka carruurta ugu qaabilsan deegaanka Dhadhaab iyo qaxootiyaalka. Si ay wax u dhaceen, horta ma aan joogin annaga, ma ahayn qofkii ugu horreeyo meesha tagay. Haase haddii shalay subax 3 saac ayaa waxay soo wacay shaqaale annaga noo joogo oo la yidhahda oo nala shaqeeyaan oo volunteer, child protection volunteer la dhahaa, laba kamid ah na soo waceen. Waxayna u dhaheen gabar yar ayaa geeriyootay oo idoo dhimatay habeenkii la arkay, kadibna qabriyaa la qoday waana la duugi rabaa. Laakiin waxay dhaheen waxay heli hayaan oo akhbaar dadka jiiraamaha iyo ay kasoo maqleen in gabadhan nin adeerkeed uu dilay uuna ciijiyey. Annagoo marka ka duulahayna ayaan si dhaqso waxaan u wacay madaxa CID da ee Xagadheera Police Station ee la yidhahdo Eric Ambasa, iyo waxaa kaloon wacay ninka la yidhahdo OCPD ga Xagadheera Police Station. Waxaana u sheegay inay arrintaas ay haraka u diraan saraakiil booliis ah si loo joojiyo duugidda qofkaas, si loo helo qofkaas in baaritaan lagu sumiya wixii dhimashada keenay, maadaama uu yahay canug carruur oo iskuul dhiganay, grade 9 ayna ka ahayd oo imtixaankeeda ay suubisay 3dii bishan November 2025, examka la yihahda Kenya Junior Secondary Assessment Education ayay suubisay, KJSEA loo yaqaano. Marka booliistina si dhaqsi ee sarkaalka DCI da weyn Eric Mombasa wuxuu u diray saraakiil. Arrintiina waa la joojiyey, meydkiina waa lasoo qaaday, waxaa la keenay isbitaalka IRC, kadibna baaritaan ayaa lagu sameeyey.
Cumar, waxaa jirta marka laga soo tago eedeysanaha inaad sidoo kale saraakiisha ammaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay sidoo kale ay xireen dad kale. Dadkaasi sababta loo xiray maxay tahay iyagana?
Eedeysanaha keliya ma aha dadka dembiga galay. Dembiga waxaa la yidhaahdaa dembiga waa laba nuuc. Dembina qof fal dembigeedu geystaa, qofna waxaa la dhahaa dembiga inuu dhaca ayuu ka qayb qaataa. Marka hadda dadka xiran waa eedeysanihii iyo saddex qof oo kale. Saddexda qof waxay kala yihiin: nin wuxuu leeyahay oday ayuu yahay ninka eedeysanaha, wuxuuna isku dayay inuu gabadha ida la duugo, kadibna wuxuu iska ilaalinayay in cadeymo la helo, baaritaan la geey, isbitaalka inay geeyaan ama saraakiisha ay qaadaan, wuu ka hor istaagay. Labada haweenka oo xiran ayagana waxay u xiran yihiin oo dembigaa la xiriira inay ka qayb qaateen dhaqitaankii qofka meydka ahay si ay u qariyaan raadkii falkii dembiyeedka dhacay. Waxaana amarka bixiyey oday dhaqameedka hadda xiran.
Gartay. Shakhsiyaadkaas ma xukun ayay mutaysan doonaan marka?
Waxay ku xiran tahay caddaynta ay keenaan qolada dacwo baarista dowladda ama DP Prosecution Councilka iyo laanta dambe baariska booliska, kuwa ninka u xil saaran ee maybe investigation la yirahdo IO ama investigation officerga. Caddaynta ay keenaan iyo markhaati ku filan iyo wix isbitaalka caddayn uu soo dhigay dhakhaatiirka baaray ayaa horseedi doona xukunka ay wajihi doonaan. Lama dhihi kara hadda xukunkaas ay wajahayaan.
Gartay. Cumar, groundka amaba hadda waxaad ku sugan tahay halka uu faldambiyeedkan ka dhacay, gaar ahaan xeryaha. Arrintan ayaa ku guda jirtaa. Dareen ahaan dadka marka sidey u taabatay arrintan? Haddii aad ka waranto hadda xaaladda ka taagan meesha, say u taabatay marka dadka, say u hadal hayaan?
Shalay tasay ahayd markay qisadan dhacday, way dadka aad ay u kacsanaayeen, dadku way kala qaybsameen. Dad ayaa waxay taageersanayeen gabadh yar inay cadaalad hesho. Hase haata qayb kamid bulshada ayaa iyagana waxay dhanka kale taageerayeen oy horseed ka ahaayeen ama abaabulayeen in dadkan kale ee la xiray ee la xiriira faldambiyeedka inaa la deeyo, oo waxay isku dayeen inay ka dhigaan heer siyaasadeed. Laakiin alxamdulilah, bulshada intay u badan tahay waxay diyaar u ahayeen cadaalad inay hesho gabadhan. Waxaa kamid ahay dadka bulshada u dhadhaqaaqa ama dadka hardoolka bulshada oo kamid yahay chiefka, askarta la yidhaahdaa macusleyda ama police reservista, waxay horseedayeen oo horsocdeen in dambiilayaalkan guddiga gacanta lagu soo dhigay ayay ka qayb qaateen laftooda. Taas marka waxaad argartaa inay dadka rabaan cadaaladda. Dadka qayb kamid oo marka hore ka hor simaadsaneen arrintan, markii sheekada ay fahmeen kadib waxay ogaadeen in cadaaladda ay muhiim tahay. Haddana bulshada way taageerahayaan oo diyaar ay yihiin dhammaantood in cadaalad la wada wajaho.
Gartay. Waxaa igu maqaalo ah ama aan helayaa in keeskan maanta ama saacadaha soo aadan ilaa iyo beri loo soo wareejinayo magaalada tan Gaarisa. Marka maxay tahay sababta loo keenayo halkan, haddii aad ka waranto, bulshada u sheegto?
Case hadda la wareejina aniga maan maqlin. Caseka wax aan intaan ka warqabo waxaa waaye qolada la yidhaahda CID da ama sirdoonka mukhaabaraadka waxay samaynahayaan inay maxkamadda tagaan maanta oy dadka geeyaan, ayna codsadaan maalimo dheeraad ah si ay u sameeyaan baaritaan dhamaystirin. Oo maxkamadda waxay ka codsanayaan in lagu sii hayo dadkan xabsiga station ama police stationka lagu sii hayo si baaritaanka loo soo dhamaystiro. Kadib ayaa la ogaan doonaa, haddii ay caddaato ayaa la dhihi doonaa ha loo wareejiyo. Gaaris laiskaga wareejin karaa, laakiin haddii ay caddaato markii 14-ka beri ama 10 beri waxay qaataanba ama asbuuc intay qaataan dadka baaritaanka lagu sameeyo kadib, wixii soo caddaado ayaa horseedi doona in la geynayo high court. Maxaa yeele case walba oo dil murder case aa la dhahaa, murder case hadduu noqdo caseka waxay noqonaysaa in high court uu dhegeysto. Marka magistrate court ma dhegeystaan, high court ayaa dhegeysta Kenya murder case.
Cumar, ugu dambeyn haddii aan soo koobno, dhacdooyinka caynkani oo kale ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ama tacdiyada xadgudubyada dumarka loo geysanaya waa ay sii kordhayeen deegaanada ee dhaca gobolkan, gaar ahaan walaac waxaa laga muujinayaa xilliyada fasaxa iskuullada oo ay dowladda arrintaasi ay ka digto. Bal maxay tahay tala jeedinta aad u diraysid waalidiinta ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa iyo kuwa gobolka ee ku maqlaya ama ku dhegeysan doona? Maxay tahay, maxaad kula talin lahayd, gaar ahaan hablaha yaryar?
Waalidiinta waxaan kula talinaynaa carruurtooda inay ilaashadaan, carruurtooda dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan, carruurtooda ay la fadhiistaan, ay la hadlaan oo dhibaatada ka jirta meesha ay joogaan loo sheegay. Dhibka weyne bulshada haysta waxaa waaye carruurta waxaa looma sheego dhibaatadana kugu dhici karta, waxaan haddaad aado meeshan, haddaad gasho qofaad garanayn, haddaad raacdo dhibaatada kaasoo gaari karta looma sheego. Marka waxay u baahan yihiin waalidiintan in la wacyigeliyo carruurta, waalidka laftiisana carruurtiisa u wacyigeliyo si uu ugu sheego dhibaatada ka jirta adduunka iyo wax ay la kulmi karaan haddii ay kaligood baxaan ama ay dad ay garanayn ama meel cidla looga tago. Waxaa kaloo waalidiinta ugu digaynaa holidayda ama fasaxa lagu jiro, dad badan ayaa waxay safraan, safar ay aadaan, waalidkoodna way carruurtana way ka tagaan, dad qaraaba ama dad aan la garanayna looga tagaa. Maxaa yeelay hadda haddii aan sheegnaa keeska hadda gacanta aan ku hayno, arrintan yar hooyadeed way geeriyootay, aabaheedna waa nin maskaxda ka xanuunsan, ayeydeed ayaa korinaysay, ayeydana way geeriyootay. Ma aha markii koowaad ay cabasho geysatay gabadhan. Waxaa wararka baaritaanka ay ilaa aan ku kalsoon ay noo sheegeen gabadhan haddan ka hor inay ninkan ka cabatay, dadka ay u dacwootana uu kamid yahay ninka haddan xiran oo la xiran ninka dambiilaha dembiga geystay. Marka arrintaasna laiskaga xaliyey xeerkiyeji oo loo sheegin xafiiska, ayadana ay helin xafiis ay tagta, maadaama ay garanaynin macnaha malaha xafiiska ay aadi laheedba. Hataa hadday macalinka iskuul u sheegan laheed, macalinkeeda iskuul saan way dhaami laheed, wax dhaamay ahaan laheed, laakiin qadarta Ilaah ayaa ka kor noqotay. Marka carruurtan waa laga tagay, waxaad garan kartaa aabba ma joogin, hooyo ma joogin, ma laho. Ninkan wuu ka faa'iidaystay cidlada waalidnimada maqan ayuu ka faa'iidaystay. Marka waxaad garan kartaa waalidiinta inay carruurtooda mar walba hadday safrayin hala safreeno, hadday joogayin hala joogan. Carruur dadka hadadi ay dhalin looga tagay dhibaatadaas ay leedahay. Annagu waxaan dhahnaa Soomaalida hebel qaraabaan nahay, eedayaa dhashay, abtigayaa dhashay, sheeko soconay maa. Cunugan hadda gabadhan way kufsaday, waa reerkeed, aabaheed la dhashay. Marka waxaad garan kartaa, u sheegaynaa bulshada, carruurtaada nimaad ku aamini ma laho, hooyadood iyo aabahooduna ka mas-uul carruurta sida dastuurka waddankan uu qabo. Dad kalena waxaan leenahay carruurtiina ilaashada.